Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashin Qatra oo idin wada clip kaleeto oo mask wejiga aan ka sameynayo. Wejiga barbararka indhaha hoostooda, damage-ka wejiga ku dhacay, qofka daalka ka batay oo wejigiisa daalan, wejigiisa oo clean gareynayo, nadiif ka dhigayo, raaraca indhaha hoostooda iyo bararka ku jirna ka baabi'inayo. Kuwaas oo aan ka sameyn doono hal qaado xulbaa oon soo qaatay. Waa hal qaado oo xulba aan meesha kusoo diyaarsaday, weelkaas aan kusoo diyaarsaday. Xulbada wada garanaysiin inay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay wejiga, nabraha ay ugu fiican tahay. Iyo hal qaado malaba, waa hal qaado malaba oo aan ku darayaa. Maaskan waa maas aad u wanaagsan, aniga ayaa isticmaalay. Waxaan ku darayaa oo kaleeto oo aan soo qaadanayaa maa wardi, waa maa wardi, biyaha ubaxa oo hal qaada iyagana aan ku darayaa. Soo dhawaada asxaabta, waa walaashin Qatra Herbal oo idin leh ila share gareeya clipkan haddii aad ka hesheen. Waxaan kaloon ku darayaa waa hal qaado oo caana, sorry, hal qaado bariisa, waan qaldamay, hal qaado bariisa, waa hal qaado bariisa, bariiska shiidan ayaan ku daray. Waxaan ku darayaa vitamin E oo laba xabaa, vitamin E oo laba xabaa. Soo dhawaada asxaabta meel kastood joogtaan. Waa walaashin Qatra Herbal oo idin share garaynaysa maaskan wejiga aad iyo aad ugu wanaagsan. Marka sidaas baan u sameynayaa, waan qolaaqayaa. Markaan isku diyaarsho oon isku walaaqo, markaas ayaa wejiga loo isticmaalaa. Wuxuu maaskaasieetu kuu wanaajinayaa. Xulbadu way wanaagsan tahay, waxay aad ugu wanaagsan tahay wejiga, bucbuc ay ka dhigtaa, haaraha way bi'isaa, wejiga raaraca indhaha hoostooda bararka ku jiro, qofka markuu daalan yahay, socodka ka batay oo kaleeto, oo nasasho la'aanta iyo dhafarka oo kaleeto. Waxaa isticmaaleysaa maaskan, wejiga kuu marsanaanayaa 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo, hadba sida wejiga yacni bararka indhaha hoostooda ay yihiin. Maalin kastana waad isticmaaleysaa ilaa indhaha hoostooda bararka uu ka ba'aayo. Maaskan aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Ila share gareeya clipkan, jawaabna kasoo bixiya insha Allahu tacaala.